Mujaahidiintayadii waa la diiday taariikhdayade, ku taariikhdayada iyo noloshayada noo ilaaliya iyo diinteyda Ilaahu noo keen, aamiin. Inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi, inta xabsiyada ku jirta shanta qaaradood ee gardarada ku xidhanna Ilaahu ka soo daah, allaahuma aamiin. Intiina ani lagu jira Ilahay baa garanaya, aamiinta soo qora. Ilahay waxaan baryaynaa waxsan inuu naga dhawaajiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu cadaaladda kuwii u heeliyey ee dulmiga diiday naga yeelo, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, idina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa waa Etoobiya weeye. Horta Etoobiya way kala tegtay, wayna baaba'day. Qoomiyad walba meesheedii ayay dagaal xoogle ka wadaa. Ciidamadii Xabashida ee Faanana way ka adkaatay ciidankii federaalka dowladda Etoobiya ee Abiye Qoti xakumayay. Tolkayna maxaa u yaalla markaa? Ninkii seexduu Siciid dibi dhalay baa layidhi. Ka Jabuuti jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka guban joogow, isbeddel baa socda eh, adu maxaad ku tashatay? Nin tashaday ma tabar yaraa bay tiraa Soomaalidu. Inagu waxaad noqoteen isku maqan, lagu maqan, kala maqan baad noqoteen. War Ilaahay waxaan inii qabtay haniga dulqaado. Dembigii aan galnayna Ilaahay intaa haynagaga meedho. Waayo qofku hadduuna xumayn Ilaahay baaqir jaakira kuma sallido. Annagaa isnacnay, annagaa maxaa la dhahdaa kala ordayna, annagaa isfiirinayna, indhihan cadowga ku eegi lahayn, dhagahan cadowga ku dhagaysan lahayn, dhexdeennii baa iscunaysa. Ilaahow, Ilaahow Rabbigayow ka saar xumaanta iyo xigdiga la gelinayo duriyadda Sheekh Ciise Weli iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Ciisow, isku tasho oo xeerkaagii u noqo. Caado laga taga cadho Allay leedahay. Weliba waa la buunbuuninayaa fidmadda intaa leeg waxa wadana. Haddaan dalkan ka shaqaysan waayo oon boobi waayena, qoryahan iskugu dhiibayaa, ayuu yidhi Ina Cumar. Inta aqligalana way garanaysaa. Anu nigama aqli badni, inta aqligaygu saliimkiisiiyon baa nigula hadlayaa. Waajibkaygaanan gudanayaa. Bilaa camal ma yihi, shaqa la'aan ma yihi, meesha camal kama dhiganayo. Aad baan idiin salaamaya aadayaal. Soo dhowaada, soo urura, siina sheergareeya, ducadana badiya, salaadana badiya. Waxaana niga codsanayaa tolkayow inaad dhammaantiin raalliga ahaada. Ilmaadeereel, waan diidaa messengerka, waan degdegayaa saacado qurbaha iska stressa, stresskuna shaydaan baa leh. Waxaan iga codsanayaa tolkayow inaad dhammaantiin maxaa la dhahdaa aad cidda ay salaad u taagan tahay inta ay daawanaysa. Aniga Ilaahay iyo salaadiisa iga fadli badan. Hadduu hadalkaygu ku cajabiyena sheergaree. Anu sheerta iyo layga lacag kuma qaato, dhaqaalana kama sameeyo. Xaqudirir baanahay, cadaaladda diidayo, dulmiga la dagaalamaya. Intii xaqaygaan gudanayaa. Ilaahay ninkii xaqa ku taagan Allah iga dhigan ku ducaystaa. Salaadan tukada iyo saacadan ducaystaba inaad salaadadii ku taagan tahay soo tukatid, gadaal iga sheergaraysid, gadaalna ka dhegaysatid haddaa hadalkaygu ku cajabiyo. Wabillahi tawfiiq. Tolkayow, cid walba way inii tashatay. Waxaana degantihiin dhul Ilaahay khayraad dhigay, hadday tahay City, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maxaa la dhahdaa Guban oo Soomaaliya xadka low yacda marka laga baxo ilaa iyo Bullaxaar adigu Ilaahay ku dhigay. Amxaarana waxay usoo socotay dhulkaaga, tiina way baaba'day. Meesha ku tashanayna Alla kuma jirin. Ismaaciil Cumarna mas-uul buu ka yahay. Waxaa jira kuwa mucaarad iyo muxaafid sheegta oo Ciise ka mid ah. Haddaan xitaa nidhaahnana tee aqligaygu xunisiiyaan odhanaynaa, waar ma wixii Ina Cumar ku dhaqmayey oo dalkayga ku burburinayay ayay ku sheekeynayaan. Horta oday Canfari aan dhegeysiinaya, oday Canfari ah oo Eritrea ka soo jeeda baan inii micnaynayaa, ila yara dhegeysta. Rag badan oo furiidka u sacabtumana oo mamaasanka tahayana, waar mamaasanna cid ma dhibin. Lixda caqalee Ciise reer reer ku duulay oo dembi ka galay ma jiro. Raggii talada loo dhiibtay ee dalkan maamulla la yidhi baa inagana doonaya inay lacag ku bixiya inay Ciisaha kala furfuraan, annagana dheefta, inagana dhibaatadana yidhi. Halkan ila dhegeysta, waa kuwane ila dhegeysta. Horta in baan dhibaraya, nin baa ku waashay maxaa la idhahdaa firiidka rag baa samaystay oo doonaya inay saddex hagal dowlad samaystaan ee calan dhistaan ee Eritrea. Waxaanan maxaa la idhahdaa Etoobiya iyo Eritrea markii kasoo jeeday, waxaan ka shaqaynayay idaacadda Addis Ababa ka hadashay af Canfariga ah, weriyoha af Canfariga ah. Waxaan maxaa la idhahdaa markii dambe la iga dhigay buu yidhi dowladdii markay dhacday dowladdii Xayle Salaase ee dowladdii Dergigu ay qabsatay, muxuu ahaye Mingiste uu dhulka qabsaday, wuxuu iga dhigay duqa magaala madaxda Eritrea. Ku soco.
ተሰልፍ።
ሳትገነጠል በፊት የነበረውን ሁኔታ ቢመለከቱ፣ የነበረውን ሁኔታ ቢያስረዱን፣ ቢገልጹልን ብዬ ነው።
እኔና ቀይ ባህር የምንዛመደው በመንግስት ሹመት አይደለም። የቀይ ባህር የተወለደ ኢትዮጵያዊ ነኝ። ቀይ ባህር ዳርቻ ላይ የተወለደ ኢትዮጵያዊ ነኝ ማለት እችላለሁ። ራሴን በዚህ መልክ ብገልጽ ደስ ይለኛል። የእናንተም ፕሮግራም ይህንን ሀሳብ፣ ታሪክ እንዳይረሳ፣ ትውልዱን፣ አዲሱ ትውልድ እየነቃችሁ ለመሄድ ይህን ፕሮግራም መነደፉ ደስ ይለኛል። Basically እና ግፉበት ለማለት ነው። በጣም ተፈላጊ ነገር ስለሆነ። ኤርትራ ሀገር ከሆነች በኋላና ከዛ በፊት የሚለው ጉዳይ ማንሳቱ ጥሩ ነው። እና አብይ አህመድ ይህንን ኢትዮጵያና የቀይ ባህር ግንኙነት አስመልክቶ ከተናገሩት አንዱ የአክሱም ስርወ መንግስት ጊዜ ጀምሮ ያለው ነው። ይሄ የቀደምት ታሪክ ነው። ስለዚህ አዱሊስ የሚባል
Waxaan ka hadlayaa buu yidhi taariikhdii, waxaan kaaga sheekeynaya Eritrea buu yidhi. Taariikhda Eritrea, waxay Eritrea ka tirsanaan jirtay dowladdii iyo boqortooyadii la oran jiray Abisinia ee maxaa la dhahdaa Aksum. Markii uu qabsaday Mililig ayuu Talyaaniga ku yidhi, dhulkan anigaa leh. Dhulka waana naga iibiyey oo waxa naga iibiyey oday Suldaan Ibraahim la idhaahdo baa naga iibiyey oon lacag yar siin jirnay buu yidhi. Baa lagu yidhi. Haddaad u fiirsato buu yidhi Casab, maxaa la dhahdaa, buuraha Casab ee ilaa Jabuuti gala silsiladda ah waxay u egyihiin buu yidhi magaalada la yidhaahdo Sirsilia ee Talyaaniga. Isagaana ka dhigay oo sidaa usoo yareeyey buu yidhi Talyaanigu. Waana runtii, isagaa saa usoo yareeyey buuraha silsiladda ah. Waxayna ku xidh, maxaa wuxuu yidhi Suldaan Ibraahim ayaa lacag yar sanadkii mar la siinayay. Tikad may lahayn buu yidhi Casab ay dooyuhu kusoo xidhaan. Waxaa laga adeegan jiray magaalo kale oo la yidhaahdo Casab maahine, suga tolka meel baa ku qortee. Magaalada kale barsu isagaa sheegay, isagaan ka dhegeysanaya.
ነበራት ኢትዮጵያ ወይንም በዛ በአክሱም ስርወ መንግስት ስር የነበረ ወደብ ነው። ቀይ ባህር ጋር ምን ያህል ኢትዮጵያ በታሪክ ተቆራኝታ እንደኖረች የሚያሳይ ነው። ኢትዮጵያ የባህር በር ነበራት አልነበራት የሚለው ነገር ከታሪክ ልንረዳ የምንችለው ነገር ነውና በሁለት ምዕራፍ ላይ አስቀምጠን ብናየው ጥሩ ነው። የማጣት ጉዳይ የነበራት መሆኑን ያው ስልጣኔ አካል ስለነበረ የነበረውን የአክሱማይት ስልጣኔ ሁሉንም አሁን ኤርትራ የምትባለውን ሀገርን፣ አሁን ኢትዮጵያ የምትባለውን ሀገርን ሁሉ እንትንን የሚያቅፍ የታሪክ ምዕራፍ ነበር የዛን ጊዜ። እሱ እንደተጠበቀ ሆኖ ተገቢ ነው። ይህንን ነገር በመቃወም ነው፣ በተለይ ሬፈረንደሙን በመቃወም ነው አርዱፍ የተመሰረተው። እና ይሄ እንቅስቃሴ ራሱ የአፋር ብሔርተኞች እንቅስቃሴ ከህወሓት ጋር ትግል ላይ ነበር፣ ከሻዕቢያ ጋር ትግል ላይ ነበር። በኢትዮጵያ መንግስት እየተደገፈ ማለት ነው። ይሄ ሁኔታ ነው እንግዲህ መጨረሻ ላይ የኢትዮጵያ መንግስት፣ የደርግ መንግስት ሲወድቅ፣ የኢትዮጵያ መንግስት ሲገረሰስ ሜዳ ላይ ነው የቀረው የአፋር ብሔርተኞች ዓላማና ምኞትና እምነት። የኢትዮጵያ መንግስት ሆኖ የኢትዮጵያ መንግስት ስልጣን የወረሰውን ኢህአዴግ ኤርትራን እንድትገነጠል ፈለገ። በዛ መሰረት እውቅና ተሰጣቸው። ይሄ ሁኔታ በመቃወም እንግዲህ ሲታገሉ የነበሩ በሚሊሺያነት በአሰብ ራስ ገዝ አስተዳደርነት ስር ነበር። ያው እነዚህ ሚሊሺያዎች ኡጉጉም የሚባል ሶስት ጉጉሞዎች ናቸው። የቦሪ ጉጉሞ ጸረ ሻዕቢያ የሆነ እንቅስቃሴ ነበር።
Inaan igu daalin walaalahayow, anaa nii micnayn. Odaygani wuxuu ka sheekaynayaa taariikh dheer. Wuxuu yidhi magaalada Casab markii dambe ee Mingiste, dowladdii burburtay Mingiste, waa kii yimiday buu yidhi Tigraagu dhulka qabsaday iyo Hadhigtu qabsatay. Kabacdi annagu reer Casab haddaan nahay dhulkii waa la kala goynayaa baa layidhi. Canfar haddaan nahay inaan ka go'no maan rabin buu yidhi. Waraaqad baan u qoray buu yidhi Malla Zanaawi. Waxaan ku yidhi buu yidhi ka fiirso oo dhulkan doorashaha laga galo, oo hadday la qaadanayo maxaa dhahdaa Casmara, Casab inay Etoobiya raacday ahayd. Etoobiya waxaa bilaabadda ka dhigay ee sidaa u galay waa maxaa dhahdaa Malla Zanaawi weeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu saddex jabhadood baan samaynay buu yidhi. Saddexdaa jabhadood Tero Ugugumo baa la oranayey, Furuud Ugugumo, Baraxle Ugugumo. Saddexdaa jabhadood Tero Ugugumo waxay la dagaalamaysay buu ku yidhi maxaa la dhahdaa jabhaddii Aliteria. Furuud Ugugumana waxay la dagaalamaysay Jabuuti. Baraxle Ugugumana waxay la dagaalamaysay buu yidhi maxaa la dhahdaayey dowladda Etoobiya. Saddex xagalka Canfari kasoo ka degto ayaan ka samaynay buu yidhi. Waxaa la oranaya ururka Arduf, ururka Arduf, ururka Arduf. Saddexdaa jabhadood baan samaynay: Furuud Ugugumo, Tayro Ugugumo iyo Baraxle Ugugumo. Ururka sameeyeyna waxaa la oranayay Arduf. Furuud Ugugumo waxay ka dagaalamaysay Jabuuti. Tero Ugugumana waxay ka dagaalamaysay maxaa la idhahdaayey waxay la dagaalamaysay Alateria. Baraxle Ugugumana waxay la dagaalamaysay Shacbiya. Shacbiya waxaa la idhahdaa dowladda Alateria. Tigraagana waxaa la dagaalamayay buu ku yidhi maxaa la idhahdaayey Tero Ugugumo ayaa Tigreega la dagaalamaysay. Saddexdaa baan isku qaybinay buu yidhi. Saddex xagalkaa baan degnaa buu yidhi. Badda waxa bixiyey warbuu iga guri waayey buu yidhi ninkii Meles. Waraaqad baan u qoray maadaama la kala tegayo oo la kala go'ayo inaan anagu Etoobiya raacno oon la go'naan doonaynay buu yidhi. Etoobiya markii dambena waxba ninkaasi waraaqadaydii waxba kamuu soo jawaabin, uu iisoo jawaabi waayey buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta saddex xagalka aan Canfari degto Alitariyana waxba kuma aha, Jabuutina waxba kuma aha buu yidhi. Laakiin Etoobiya ayaaba yaro wax yar u ogoloo wax siisa buu yidhi. Wixii ururkii caynka ahaayeen dhisnay een doonaynay inaan dowlad noqonno oon calan samaysano, ilaa intaa oosan aan dhisaynay waa baaba'ay, uu burburay, waxba waan samayn kari weynay, waan khasaara waan ku khasaarnay buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi annagu saddex xagal baan ka soo jeednaa. Waxaan doonaynaa buu yidhi Etoobiya, ninka Etoobiya u dhashay ee Canfareed Jabuuti bilaa shuruud isagoo xaragoonayuu ku galaa buu yidhi, oo sharciya waxba la weydiin. Ninka Alateriya ku dhashay bilaa shuruud isagoo xaragoonayo Jabuuti galaa buu yidhi. Laakiin Alateriya buu yidhi ninka Alateriya lama ogolo buu yidhi si bilaa shuruud inuu Alateriya kusoo galay Canfareed. Ninka Etoobiya ee Canfareedna Alateriya bilaa shuruud kuma gali kara buu yidhi, way ku adag tahay buu yidhi. Waxaan codsanaynaa inaa dadkayaga laysku furo, ay maxaa la dhahdaa Casab doonyaha ay ka ganacsanayaan iyo alaabta ay soo qaataan, ay Etoobiya keenaan, ay halkaa iyo Jabuuti ka galaan, oo annaga xadna noo kala samayn. Dad isle baan nahay buu yidhi. Haddaan Cafar nahay waxaan ka soo jeednaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Alateriya. Meesha nuugu adag ee maxaa la dhahdaayey waxba aan loo tallaabi karin ee loo kala tallaabi karin waa Alateriya buu yidhi, ee Casab dhulka iyaga. Jabuuti bilaa shuruud bilaa sharci baan ku gallaa buu yidhi. Qofkii oo xaragoonaya gale buu yidhi, hadduu Canfarta Etoobiya yahay iyo hadduu Canfarta maxaa la dhahdaayey. Tero Ugugumo waan igu celinayaa: Furuud Ugugumo, Baraxle Ugugumo. Tero Ugugumo waxay la dagaalamaysay Shacbiya buu ku yidhi. Shacbiya waa dowladda Alateriya. Furuud Ugugumana Jabuuti bay la dagaalamaysay buu yidhi. Maxaa la dhahdaayey Baraxle Ugugumana Etoobiyay la dagaalamaysay buu yidhi. Tigreegay la dagaalamaysay. Hadal hilmaam kuma jira. Marka furuudkan uu ugu yeedhayo reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed iyo Ciisaha ma isagaa samaystay? Inkastoo iminka la kala iibsaday oo waagii 91-kii ay dowladda Jabuuti mishaaro usoo dirto labadaa ninee meesha soo dhigay, Baris bay ku qaataan malyuuno aqal. Tajooro way tagaan, way ka soo noqdaan. Etoobiya way tagaan.
Kuwa iyaga orod adigu bal jawlad Jabuuti ka soo horjeedso, Addis Ababa carteg, Soomaaliya carteg, Kenya teg, meel kastoo tagtid waa lagaa soo dhiibayaa. Marka shaqaalahani dowladda Jabuuti u shaqaynaya ee mucaaradka iskaga kiindhigaya ee reeraha Ciise aflagaadaynaya, doqontan oo miidhan waxay doonaysaa markay Mamaasan wax ka sheegto inaa Mamaasan loo caayo. 10 jeer baa inaa loo caayo Sacad Muuse. Ilaan waxaa jira dadka bini'aadankii ina garashay leedahay, ina garaacashay leedahay. In baa jirta ka daba qaadan doonta. Dowladda Jabuuti ayaa ku bixisa khayraad iyo maaliyad. Waxay tidhaahdaa nin adigu Mamaasan baa too, markuu ninkaasi iyo gabadhaasi Mamaasanka wax ka sheegto, adiguna reerka amba Sacad Muuse ha noqdo, amba Yunis Muuse ha noqdo, amba Horoone ha noqdo, amba Walaadoon ha noqdo, reerkooga u cay. Dhaqankeenna Ciisena waxaa ku jira 12 sameen. Ninka nin reer Ciise ah xitaa wax xun si indho xun ku eega, iska daa hadal xun iyo samcaddooda iyo maxaa dhaha karaamadooda wax ku idhaahda eh. Raggani taariikhdani meeshan bay ugu jiraysaa. Wuxuu iska dhigayaa nin fruudka waxa loo samaystay. Fruudka maba ogolaba. Nin xaafadaha iyaga gelayay oo askari ahaa ayaa askartii ay isla shaqaynayeen Canfareed baa la afduubtay 91-kii. Shofeer buu ahaa, gaadhigu waday. Markii la qabtay ayuu ku yidhi, "Hebelow, maadi dili?" Hebelba waa la dilay, maxaa kaa galay buu yidhi, Ciisaa tahay. Halkaa buu ka toogtay. Waa jabhad la dagaalantay Ciisaha, waa jabhad doonaysa qarankeenna inay dumiso buu ku leeyahay, isku soo biira. Waa jabhad ay dowladda Jabuuti raashinka ugu geyso buuraha Mabla. Buu reer dhan oo sheekh iyo shariif leh oo caamilo leh doonaya inuu caayo. Waa filinkii Ismaaciil matilaayey ayaa lala matilayaa. Waa qaybiyo xakun, waa isku dir. Haddii ay kugu fahmaanna hadhow qoryaha iskugu dhiibo. Waa nagu celinaya habeen kasta. Marka dambana waxaad tidhahdaa cawaantaas iyo xoolaha baan kala hayey. Siyaasad iyo qadiyad bayba kala saari laayihiin miyaa? Markaa haddaan doono hama ka dhignaba umaba shaqeeyaan. Marka ma siyaasadda iyo qadiyadda ayaa iskaga laaqan? Siyaasaddu iskuul baa loo galaayo, waxaa looga soo baxaa jaamacada. Anu siyaasi ma ihi, aqligayga saliimka intiisiyaan hadlayaa. Waa kuwa doonaya inay cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan diidaynaa leh, ee dulmaya maskiinka Belbela fadhiya ee Ciise ee ku wada gaajoonaya ee bilaa kooraanka ah ee bilaa iskuulka ah ee bilaa mustaqbalka ah ee la baabiinayo, doonaya inuu cajalada u garaaco. Markaa dadka maxoolu haystaa gebi saasoo wada hadlaan. War markaan leeyahay mucaaradna ma jiro, muxaafidna ma jiro, ma beentay baad moodaysaan? Inaan laysku kiindiraa la doonaya, qoryaha layskugu kiindhiibo. Waa hadhow waan cunee iyo ku hays cunaan iskaga carar. Marka dambena maxaa kaa galay? Hadday gaajada aad u xidhay iyo dulmiga aad ku samaysay iyo sidaan aad u galaysana ogol yihiinna, ilaa nin baahani waa gune. Dalkayaga ninkii doonaya ha u dhinto. Ogolow haddaad siyaasi tahay inaad dhimato, inaad dhaawacmato, inaad xabsi gasho, intaba diyaaro ahaw. Lama raba qabiil reer Ciise ah, jilib Ciise inaad noo caydaan, ay bari horoona caayaan,